Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta meel kasta dunida ka joogtaan, waxaad u qadar farxad leh, maalin wanaagsan, Ramadaan kariim, qof walba xilligood wanaagsan. Waxaan filaa rajada nabad qabtaan, caafimaad qabtaan, maalinka adna habeenku idin wacan yahay. Kusoo dhawaada muuqaalkii ama muuqaal labaad oo aan uga hadli doono ARB Core ama ARB Core. Platformkan wuxuu u yahay iyo qaabka u shaqeeyo. Fadlan haddii aad rabto inaad wax badan ka fahamto muuqaalka ama channelka, dib ugu laabo, booqo channelka insha Allah bilaadmo. Muuqaalkii ka horreeyay soo daawo, aan uga hadalnay ARB Core iyo qaabka u shaqeeyo iyo company wuxuu yahay, intuu soo shaqeynayay, qaabka wax loo faa'iido, waxaas oo dhan. Muuqaalkan wuxuu ku saabsan yahay, waxaan rabaa inaan uga hadlo auto withdrawal qaabka u shaqeeyo, investmentka qaabka loo sameeyo iyo dhammaan dashboard tutorialka insha Allah. Haddaba intaan u gudagalay, sida caada noo ahayd, tan ma ahan talo maalgashi, qof walba isagaa mas-uul ka ah maalgashigiisa. Waxaan kugu talinayaa inaad baaritaan sameyso intaadan kusoo biirin. Markaad kusoo biireysana aad maalgashato waxaad awoodo ama aad ka sabri karto biidnillah, sababtoo waxaan ognahay wax walbaba wax guarantee 100% ma jiro, 100% guarantee ma jirto. Okay, platformka logically hadduu yahay uu ku qanciyey qaabka u shaqeynayo, logic uu yahay, aad ku qanacdid, kusoo biir. Haddii kalena iskaga tag insha Allah. Waa tahay, aan ku socona. Marka koowaad horta waxaan rabaa registrationka inaad dib ugu laabto, qaabka laisku diiwaangeliyo. Dadka qaarkood ay fahmi waayeen. Yani maahan registrationku iska fudud yahay ka wadaa, yani qaabka lacagta loo maalgashanayo ama deposit loo sameynayo ama tradeka loo activate gareynayo insha Allah. Marka koowaad markaad linkiga ku dhufatid, qaybtaas aan soo dhigay, qaybtaas waxaan kusoo dhigay descriptionka ama comment sectionka. Waxaad ka heli doontaa WhatsApp groupka, Telegram groupka, linkiga barnaamijkan haddaad aad u baahato inaad ama aad rabto inaad kusoo biirto. Sidoo kale Telegramkayga ama WhatsAppkayga meesha aad igala soo xiriiri lahayd. Haddaba linkiga markaad ku dhufatid, halkan uu ku keeni doonaa. Waxaa keliya u baahan tahay inaad sameysid in halkan gelisid emailkaaga. Alright, email cusub ha ahaado ama email hore u isticmaali jirto ha ahaado. Halkan uma baahna. Marka halkan qaybtan affiliate key ku qoran tahay, si automatic ah ama default ah waxaa ugu qoran koodhka qofka markaa linkiisa aad qaadatay. Okay, waxna lagama bedeli karo, saasuu iskaga faraha ka qaadaysaa. Godka saddexaad waxaa ku qoran asagana passwordkaada gasho. Okay, so passwordkaada gelinaysa, then create account aa leedahay. Passwordka laba jeer markaad gelisid, passwordkana ahaado password strong ah oo xarfo iyo maaragtay ere isku jiro ah, number isku jiro iyo calaamadaha loo yaqaano special characterka loo yaqaano ama symbols ama symbolska loo yaqaano. Okay, intaas markaa samaysid, markaa gudaha u gali doontaa ama pageka wuxuu ku keeni doonaa loginka. Login garay ama gudaha u gal akoonkaaga. Akoonka markaad gudaha u gashid kadib, kuu save garaysan yahay. Kadib emailkaada iyo passwordkaada kugu soo bixi doono, halkaasaa gelin doontaa. Alright, haddaba waxa ugu horeeya samayn doontid waa in aad sameysaa wax loo yaqaano, halkan ku dhufataa, deposit ku dhufataa. Kadibna depositkii markaad deposit garaysid, waxaad dooranaysaa networkgii iyo lacagta aad rabto inaad ku deposit garaysid, hadday tahay Tether oo inta badan dadka isticmaalaan ama Ethereum. Labadaas hadda maaragtay available ah, inkastoo intaan dhan lagu soo dari doono insha Allah. Intaan dhan, Solana iyo Bitcoin iyo XRP Ledger, Tron, waxaan dhan waa lagu soo dari doonaa. Cardano, Dogecoin, Stellar, waxaas dhan waa lagu soo dari doonaa, laakiin hadda Tether iyo maaragtay Ethereumkaas active ah. Halkan waxaad ka dooran doontaa godka labaad, network ka dooran doontaa. Okay, network ka dooro. Network badanaa dadku waxay doortaan haddaa network maaragtay midka adiga aad ku fudud ama raqiiska ah dooro ama cheapka ah. Waxaa badanaa fiican inaad dooratid USDT BEP20 oo very maaragtay xagga speedka iyo maaragtay feega uu yaryahay, speedkiisana xawaarihiisana aad iyo aad u sareeyo. Kaasaad dooranaysaa. Kadibna walletka lagu siin doonaa. Saana markaa ku dhufatid, walletka lagu siin doonaa. Meesha screenshot ka qaado, walletka copy. Okay, walletka markaa copyanaysid waxaad taabanaysaa halkan ay ku qoran tahay copy address. Okay, walletkaasaa kuu copyeysmaayo. Kadibna lacagtaa soo diraysaa. Waxaana iska fiirinaysaa, ku xisaabtamaysaa transaction fee-ga ee kaa goosanayso walletka aad kasoo diraysid. Okay, haddii aad kasoo diraysid Token Pocket ama meelo kale, badanaa lacagta lagaa jarana ayagaa kaa jaranaya, laakiin lacagta exactly la soo dirayso intaa soo bixi doonta. Minimum kugu yarna waa $50 dhan. Okay, sidoo kale waxaan rabaa inaan fursaddan uga faa'iidaysto. Muuqaalkan aad iyo aad muhiim u yahay, waa inaad si fiican uga ceeshtaa insha Allah. Dadka qaarkood waxay soo weydiiyeen yacni qaabka aan u faa'iidayo. Alright, so horta intaan taas u galin, markaad lacagta soo deposit garaysid, accountkaada soo kasoo muuqato halkan kasoo muuqan doontaa, balancega kasoo muuqan doontaa lacagta. Halkan balancega markay kasoo muuqato kadib, hoostana u degi doontaa. Hoos markaa u degtid kadib, meel ay ku qoran tahay auto trading, haatana auto trading halkan u socda, halkan ay ahayd. Okay, auto trading kaasaad ku dhufanaysaa. Auto trading markaa ku dhufatid, hadda wuxuu leeyahay insufficient uu dhahayaa, Ujeedaa, not enough uu leeyahay, laakiin adiga wuxuu kusoo saari doonaa daaqadan yar. Daaqadan yar uu ku dhihi doono waxaa rabtaa, okay, inaad maalgashatid, kadibna confirm aa leedahay. That's all. Okay, ama kuma soo saari doono ama daaqada kuu saara si confirm garee. Waa intaas oo keliya. Haddaba sidee u faa'iideysaa? Waxaan nahnay lacag walbo aad maalgashatid, lacag walbo oo aad maalgashatid, $50 u yartahay. Okay, 50-kaas dollar, tusaale ahaan calculatorka aan tagno. Meeshan kambanigan markaad soo gashid, waxaad faa'iideysaa lacag walba la soo gashid, $50 hadday tahay lagu dhuftay 250, lacag walba waxaad ku dhufanaysaa 250% yaa leedahay marka. So 50-kaas dollar kambanigan waxaad yani ku jiraysaa ilaa $125 aad faa'iido ahaan ka heshid. Contractaas ku shaqeynaya kuu furan yahay. $125 faa'iido markaa heshid, contractigu kaa go'ay. Okay, 500 aa ku shubatay lagu dhuftay 250 percentage ahaan. Okay, so contract wuxuu kuu shaqeynaya ilaa $1,250 oo aan markaa ka faa'iidada ah markay kuu gaarto ayuu kaa dhamaanaya contract, kaa go'aya. Okay, contractiga markaas ayuu kaa go'aya. Waa tahay. Haddaba lafa macnaheeda markii 1,250 la gaaro way isku dhamaatay. That means macnaheeda maahan lafaheyga liisoo celin doona shanta boqol ama aan ku bilaaba liisoo celin maya. Saasaad ku heshabo 500, adigaa waxaa haystaa $750 faa'iido haysataa markaad ka jirtay shantaada boqol. Okay, qaabkaas ayuu u shaqeeyaa. So marka waxaa samayn kartaa contractyo cusub badanaa furi kartaa, contractyo badanaa furi kartaa. That means laba shay ayaa jirta. Marka lacagta laguu shaqeeyey inaad dhahdid waa ku celinayaa. Haddaa dhahid waa ku celinayaa, lafihii unbay ku darsoomaysaa oo faa'iidada maalinkii lagu soo saari jiray hadday ahayd $1 ama kasii hadday ahayd ayaa maaragtay kuu kordhaysa, ma ogiye wax kale isma bedelaayaan. Intii ay kuu noqon lahayd unbay kuu noqonaysaa. Waxaan ka wadaa, tusaale ahaan, waxaa maalgashatay $500. Okay, $500 maalgashatay. Maalinkii celcelis wuxuu soo saaraa barnaamijka 1% iyo ka badan. Ka soo qaad 1.2 oo kale, kasoo qaad percent, maalinkii $6 aa heshay ka soo qaad. Okay, taas laakiin ma aha wax fix, ma wax cayiman maaha. Yani tusaalaan ka wadaa, maalin walba percentage way kala duwan yihiin, laakiin adiga 1% ka badan oo soo saaraa barnaamijkan. Okay, so marka 1.2 oo soo saaray, lacagta ugu yar oo lagu celin karaa ma la bixi karana waa $10. So kaba soo qaad isbuuca waxaa lagu shaqeeyay 7 maalmood, waxaa lagu shaqeeyay $42. Okay, 42-daas dollar haddii aad dhahdo waa ku celinayaa, okay, oo lacagtii lafii hore ku celinayaa, waxay noqonaysaa plus soomaha 500, 542, 542-dii lacagtaadii hore unbay ku darsoomaysaa. Oo haddii lacalla ay 1% la shaqeeya maalinkaas, waxay kuusoo saaraysaa $5.42 ku saaraysaa. Haddii 1.2 lasoo saarana, lix dhibic baray kuusoo saaraysaa. Yacni lafihii haddii aad lafihii ku kordhaysaa, percentage kale kuu ziyaada, ma ogee wax kaloo dheeri ah ama contractigii ku dhamaanaya 1,250 wax ka badan ma helaysid. Okay, taas horta waa reinvestmentiga. Midda kale oo auto withdrawalkana qaabka u shaqeeya waa maxay? In haddii $10 ay kuu gaarto, automatically walletkaada kugu soo dhacdo. Okay, micnaheeda aad dhahdid $10 haddii ii gaarto, aniga walletkeyga lacagta iigu soo diraa. Okay, saasaa samayn kartaa. Taas waa reinvestmentiga. Qaybta kale oo top upka ah, top upka waxaa laga wadaa tusaalahan oo kale ama inaad 500 hore furtay contract cusub, contract hore u ahaa, haddana 100 kale aad ku shubtay, boqolkaas wuxuu noqonaya contractka gooni noqonaya oo asagana 250 ku dhamaanaya. 300 kale aad ku shubtay, contract gooni noqonaya. Contract walbaba muddadiisa ayuu qaadanaya. Okay, muddadiisa ayuu qaadanaya. Haddaba goormay ku noqotaa ama ku buuxsamaysa contractigaas ku gaaraya inta markaa 250 percentage ku gaaraya? Waxay noqotaa ama celcelis 3 bilood ilaa 5 bilood, sometimes ilaa 6 bilood gaari karaa, laakiin celcelis waa 3 ilaa 5 bilood ayuu contract kugu dhamaan karaa. Contract markuu kugu dhamaado, adigaa waxaa haysataa faa'iido dheeri ka haysta, kadibna lacag cusub iyo contract cusub aa maaragtay la soo galaysaa company. Saas ina u fahamteen aan jeclahay. Waa tahay. Haddaba aan ku noqdo marka, waxaan rabaa marka inaan ka hadlo middan oo ah auto withdrawal ka rabaa inaan ka hadlo. Auto withdrawal halkan marka waxaa ku jiro reinvestmentigii iyo auto withdrawal, labada halkan ay ku jiraan. Auto withdrawal markaa ku dhufana, marka halkan waxaad ku arkaysaa wax loo yaqaano lacagtaada. Lacagtii amal gashay hadday ahayd USDT, USDT aad dooranaysaa. Okay, halkan networkii waa marka networkani walletka adiga aragtid inaad kula baxdid, yani networkiisa, tusaalahaan USDT ga aragtid inaad kula baxdid, badanaa BNB dadka doortaan, BNB ka dhigo. Okay, kadibna halkan waxaa gelisaa maxaa la dhahaa minimum. Okay, automatic payout waa kaas. Okay, automatic payoutka waa kaas, halkaas kusoo bixi doontaa. Yani $10 waayo. Okay, so walletkan waa kana. Macnaa waxaa ka wadaa, sorry, halkan waxaa gelin doontaa payoutka aragtid. Tusaale kale, haddii maadaama $10 u yartaa lacagta lala bixi karo, $10 maa gelinaysaa mise waxaa leedahay markii $20 ay noqoto halkan lacagta ay soo dhacday maa leedahay $50 maa ka dhigaysaa? Maaragtay, adi $10 wixii ka badan halkaas ku qoraysaa. Halkan waxaa gelinaysaa wallet addresskaaga.
Wallet addresskaaga ayaa gelinaysa halkan. Wallet addresskaaga markaa gelisid kadib oo ah ahayd BEP20 geli. Alright, so halkan wax lagu dhahay BEP20 gaada geli. BEP20 gaada markaa gelisid, qaybtan xigto waa maxay? Waa F2FA. 2FA waa maxay? Waa Google Authenticator waa. Google Authenticator set up aa leedahay. Set up markaa dhahdo kadib, wuxuu kugu soo saari doonaa pagekii uu ku dhahay screenshot ka qaado ama backup code ka qaado, kadibna stepska xiga mar. Waa intaas oo keliya. Haddaba taas waa maxay? Waa marka auto withdraw. So marka lacagta aad ku qorto markii la gaaro, halkan ku qortay $10 oo kale, markii la gaaro faa'iidada, automatically walletkaada kugu soo dhacaysa adigoonan ogeyn. Okay, ay kugu soo dhici doontaa. Halkan reinvestmentina waa maxay? Lacagta inaad dhahdid lacagta $10 markay gaartaba automatically reinvest ii dheh, automatically reinvest ii dheh, ilaan lacagta ugu yar oo dib loogu celin karo ama lala bixi karo waa $10. So idan tick hadaa saartid, macnaheedu waa maxay? Automatically lacagtii dib ugu noqonaysaa. Okay, waa maxay invest? Hadhowdii disable dhigi kartaa, waa off, on iyo off waa ka dhigi kartaa labadaba. Markii cabaar aad tusaalahan oo kale aad isticmaashid reinvestment, marka on ka dhigtid oo dhowr maalmood aad ku celcelisid, ku celcelisid, ama bil camal aad ku celcelisid kadib, hadhowda ka qaadi kartaa isbuuc ama 2 isbuuc kadib haddana off aa ka dhigi kartaa. Waxaad dhigi kartaa intaas waa ku celceliyey, kadibna hadda waxaan rabaa inaan lacagteeda la baxo, dhigi kartaa, off aa ka dhigi kartaa. Okay, intaas la fahmay. Haddaba waxaan rabaa menu inaan tagno. Menu waxaan rabaa inaan ka dhex fiirino halkaas. Okay, halkaas waxaan rabaa inaan ka dhex fiirino tusaalahan oo kale. Halkan waa arbitrationkii waaye oo ku tusaysay shaashadaadii iyo lacagta lagu shaqeeyey. Balanceiga oo kale waxay ku tusaysaa lacagta balanceigaada kugu jirto, wixii amaal gashatay iyo lacagta balanceiga kugu jirto. Balanceiga waxay igu jirto waa maxay? Waa 250kii amaalgeliyey plus $10 faa'iida lagu daray. Okay, top up haddaad dhahdid waa maxay? Waa lacag kaloo dheeri inaad ku shubtid. Okay, lacag kaloo dheeri inaad ku shubtid. Auto withdraw ku xigo ka hooseeyo. Halkanna waa maxay? Waa Solana iyo maaragta kuwan weli laguma soo darin, active maahan. Ethereum iyo waxaa active ah iyo USDT oo labadaas bas ayay ku shaqeynayaan company hadda oo active ah, laakiin coinsaas kale lagu soo diri doonaa. Tan haddaan ku dhufano qaybtan kale, oh sorry, haddii qaybtan profitability aan ku dhufano, waxaa noo soo bixi doonto Stellar iyo yani exchange-yada beta test, waxna beta test ku jiraan, sa arki kartaan. Weli laguma soo darin. Only USDT, Ethereum bas waxay ka yihiin available ka ah. Okay, sa arki kartaan. Let me go real time. Waa kaasa USDT ga, Ethereum waa kana, USDT gana waa kana. Inta kale waa maxay? Waxay ku jiraan beta test ku jiraan. Yani priceka inta uu marayo, inta markaa yani priceka intuu marayo coin walbaan ka wadaa, inta uu marayo, inta percentage uu dhacay ama uu kor yani hoos u dhacay. Okay, ama profitability wada inta uu yahay. Waa tahay. Limitka haddaan ku dhufano, limitka waxaan arki karnaa iyadana kan wuxuu ku tusayaa limitka ugu yar oo qofka uu maalgashan karo, lacagta ula bixi karo asoo isticmaalayo coinsadan. Inkastoo coinsadan qaarkood ay weli si available ahayn, laakiin Tether iyo Ethereum bas available ka, inta kale waa lagu soo dari doonaa iyadana. Qaybta ku xigto ah exchangesna waa maxay? Exchangeskaasina waxa waaye in ay ku tusto tusaalahan oo kale. Fiiri, waxaad arkaysaa exchange-yadii tusaalahan oo kale, meesha laga soo gaday iyo meesha lagu gadaayo iyo difference faa'iidada udhexeyso, farqiga udhexeeyo. Okay, tusaale kale Bitcoin uu ku base garaysan yahay. Bitcoin yani exchange waxay ka tahay 65,000, halka 66,000 exchange kale ay ka tahay. Saa arki kartaan Bitget waa kaas exchange-yadii ku tusaya. Okay, haddii aan kasii tagno oo yani live wixii oo dhan waa real on time, wax walbo. Contractiga halkan ku tusaya, contractigaagii ku tusaya, qaabka contractiga u shaqeeyo. Okay, ayuu ku tusi doonaa. Akhri akhri insha Allah. Development plan waa barnaamijyada ay soo wadaan hadduu Ilaahay idmo aan ka hadalnay. Quarter two, quarter one, waxaasoo dhan aan kasoo hadalnay. Productyadan waa product ay soo wadaan insha Allah xilligay soo launch gareyn doonaan. Waxay rabaan exchange inay soo launch gareeyaan biidnillah. Waxay rabaan inay soo launch gareeyaan saddexda, sorry, 12-ka bisha saddexaad. So bisha nagu soo foolle insha Allah, March 12-keed ayay rabaan exchange inay soo launch gareeyaan. Sidoo kale waxay rabaan inay soo launch gareeyaan wallet iyadana maaragtay 12-ka bisha afraad, April. Sidoo kale 12-ka bisha May waxay rabaan inay soo launch gareeyaan ARB token sale ah iyo model aankan ay rabaan inay soo launch gareeyaan insha Allah. Okay, pooliska oo kale waxay ku tusaysaa lacagaha adiga aad maalgashatay. Okay, iyo inta aad faa'iiday. Okay, haddii tahay hal contract, laba contract, saddex contract, halkaas ka arkaysaa. Haddaan kusii socono reportka iyadana sidoo kale waxay tusaysaa reportka companyga operationkoodii, transaction hashkoodii iyo barnaamijyadii ay shaqeeyeen insha Allah. Iyadana maaragtay streaming iyada oo live ah lasoo deyn doonaa, oo qaybta streaming markaa fiirisid waxaa arkaysaa si transparent in lagu tusi doono. Weli maysan soo launch garaynin.
Haddaan kusii socono qaybta affiliate, qofka hadduu rabo linkigiisa inuu qaato, ogow linkigaaga adigoona lacag ku shubanin linkiga active noqon doono. So affiliate ku dhufo. Okay, affiliate programka ku dhufatid, waxaa si toos ah ku tagi doontaa halkan, ku tusi doonaa teamkaaga inta qofka ku hoos joogta, alright, iyo lacagta totalka ay maalgashteen, inta ay ka faa'iiday. Halkan waxaa kaloo ka arki kartaa referral linkigaaga laba u kala baxda. Marka waa maxay? Web, okay, iyo Telegram. So webka ku dooro Telegram. Qofki rabo Telegram u isticmaali karaa, oo micnaheedu Telegram haddaad dhahdid, linkiga Telegramka u diraysaa oo Telegram qofku isticmaali doonaa. Web haddaad dhahdina, websiteka ku isticmaali doonaa. Linkiga copy, qofkaas ugu dir. Halkana partnerskaada arkaysaa inta ay maalgashteen. Halkan qaybtan kasii hooseyso waa partner boost, oo ah iyadana inta aad ka heshay faa'iido ahaan ayay ku tusaysaa. Alright, partner boostigaaga inta qof ku hoos joogto iyo faa'iidooyinka ama commissionka aad ka heshay. Network programka iyadana haddii aad ku dhufatid, waxay ku tusi doonaa network programkaada iyo maaragtay inta aad ka faa'iiday, total earnkii iyo wixii oo dhan uu ku tusi doonaa. Okay, number of structure partnerska iyo level 1, level 2, inta qof ay ku hoos joogto iyo waxaas uu ku tusi doonaa. Networkaada si toos ku tusi doonaa, level 1, level 3 ilaa level 4, 4, 6 inta ku hoos joogto ayuu ku tusi doonaa. Alright, haddii aan kusii soconno qaybta kasii hoose, presentation. Qofka hadduu rabo inuu presentation ka bixiyo, halkaasaa ka arki doontaa. Iyadana open presentation aa ku dhufanaysaa, wuu kuu furmi doonaa oo waxaa kuusoo bixi doono presentationkii companyga ayaa halkan kaaga soo bixi doona. Okay, oo qaybta Englishkeeda ama aad yani PDF anti. Okay, halkan haddaan kasii soconno, waxaan sii tageynaa account setting oo kale, waa meesha accountkaada settingkiisa ka saxleed. Two factor authenticationkii oo kale waa kan. Aniga wuxuu ii yahay enable ii yahay, maaragtay ii yahay, waa enable garaystay. Telegramka ku xirtay waxaas oo dhan. Haddaad rabtid inaad passwordka bedeshid oo kale, halkaas waaye. Haddii aan kusii soconno, FAQ gana isana waa muhiim. Sidoo kale chat RB maaragtay waa kana iyadana. Qaybtan waa maxay? Waa qaybta aad chatka ah oo iyadana sidoo kale live chatka aad si toos ah aad yani ugula xiriiri kartid. Iyadana waa lagu soo dari doonaa. Weli waxaa ku socdo maaragtay development. Maaragtay frequently asked questionka waa kuwanaa, frequently asked questionka ayadana sidoo kale waa maxay company, qaabka u shaqeeyo, contract waa maxay, step by step maaragtay mid mid ugu dhufo, akhri jawaabahooda insha Allah bilaadmo. Helpigana waa qaybta helpiga. Sidoo kale log out waa markaa ka bixaysid. Alright, so intaa markaa ka baxno, marka aan imaano arbitrationkii, qaybtan kore waxaa ku xusan, right, qaybtan kore waxaa ku xusan, halkan waa ka hadalnay, waa depositkii, auto withdrawgii waaye. Qaybtan waa maxay? Exchange-gii waaye. Iyo qaybtan ay ku qoran tahay buy. Buygan waa maxay? In aad waxa lagu soo dari doonaa, yani in ay kusoo daraan Visa cardka inaad si toos ugu gadatid. Okay, we are actively working on launching the function of buying and selling cryptocurrency using bank cardska, kaararka bangiga inaad isticmaashid in the near future. This section will allow you to quickly, conveniently and securely perform operations with digital asset without unnecessary steps and complex process. So idan qaybtan waa lagu soo dari doonaa. Alright, oo kaar inaad ku gadatid coming soon waa insha Allah. Okay, haddii aan qaybtan kale kusoo gabagabeeyo, okay, qaybtaas kale oo ah meesha profilekaaga inaad kusoo gabagabeeyo, iyadana profilekaada waxaa ku jiro, yani marka koowaad halkan wuxuu ku tusaaya rankiga aad tahay, rankigaaga ku tusi doonaa. Halkan oo kale rankigaaga ku tusaya. Aniga hadda bronze ah rankigayga. Client termskaaga, yani heshiiska client iyo company u dhexeeyo iyo partner. Okay, so client termska waa maxay? Waa kana. Potential up client waa qofka is register gareeyay, linkigiisana active noqonaa markuu lacag ku shubto ugu yaraan. Okay, halkan waa partner. Sidoo kale iyadana akhri termska partnerka akhri. Okay, halkan wuxuu kuu tusi doonaa qofkii ku keenay linkigiisa, halkan ka arki kartaa, yani Gmail ahaan ayuu ku tusi doonaa. Sidoo kale halkan waxaa ku xiri kartaa ChatGPT. Alright, language meesha ka bedeli kartaa, newska kala socon kartaa, eventyadii, Telegram channeladii hoos ku qoran yihiin ama ku paste garaysa, halkaasaa kala soconaysaa. Alright, intaas waa isla fahnaa filaya. So ChatGPT marka waxaad weydiin kartaa tusaalahan oo kale, shaashadana u qaadi kartaa, screenshot ka qaadid. Okay, shaashadan oo kale screenshot ka qaadi kartaa. Hoosaan u dego, arbitrage aan ku dhufto. Arbitrage markaan ku dhufto, qaybta hoose usii deg. Arbitrage markaan ku dhufto, waa qaybtan la socaya, waa qaybtan hoose aan ku dhufto arbitrage. Kan ayaan ku dhufto arbitrage. Okay, qaybta ankan waxaan dhahnay waa qaybta companyga ay yani ay ku siinayso, yani 0.03 ay ku siinayso daily ay ku siinayso. Okay, yani companyga faa'iidada soo saaro ay waxay kaa siinayaan 0.03 ay kaa siinayaan. Soo arki kartaan, 0.03 waa lacaga jajab ay ku siin doonaan. Okay, waa qayb kaloo dheeri oo companyga ay kugu darayaan. So arbitrage kan kale ku dhufo. Markaa ku dhufatid kadib, halkan screenshot ka qaad, pagekan screenshot ka qaadid oo kale. Okay, ChatGPT weydii oo waxaa dhahdaa, ma saxba screenshotkan, ma arbitrage sax ahaa, weydii. Saan oo kale ku qaad.
Okay, wait, sorry, sorry. Alright, muuqaalka ChatGPT, muuqaalka waxaan kasoo diyaarin doonaa muuqaal kale biidnillah, qaabka ChatGPT aad u weydiin kartid waxaan inay real trade yihiin waxaas oo dhan, insha Allah bilahi. Haddaba waxaan rabaa inaan tuso withdraw intuu qaadanayo. Okay, so waxaan imaan doonaa halkan, menuga tagi doonaa. Menuga markaa tago kadib waxaan ku dhufanayaa halkay ku qoran tahay hoos u deg. Yani waxaan rabaa inaan la baxo lacag ka mid ah commissionada markaa xagga marketingka. Alright, so affiliate programkaasa ku dhufanaysaa. Affiliate programka ku dhufatid kadib wuxuu ku saari doonaa commissionka. Okay, so waatana marka commissionkii waata halkaasi ku qoran tahay. So withdrawgana waa kana. So withdraw taaban doonaa, wuxuu weydiin doonaa maaragtay intaa kula baxayo. Okay, ama network aan kula baxayo iyo USDT lacagta aan kula baxayo. So USDT aan kula baxayo wuxuu noqon doonaa obviously USDT BEP20. Okay, BEP20 markuu noqdona walletka halkan gelin doonaa. Walletka gelina halkan waxaan ku qori doonaa max aan taaban doonaa, oo ah maximum kulli lacag ku jirto dhan ii qor. So asaa ku qori doono inta ku jirto oo kale. So halkanna waxaan sameynayaa, waxaan gelin doonaa wallet addresskeyga, halkan ku paste garan doonaa. Halkanna waxaan sameyn doonaa 2FA ayaan gelin doonaa. Okay, intaas la soco insha Allah bilaad. Haddaba sida idin muuqato waan geliyey, waxaan geliyey wax walbo oo markaa maaragtay. Tusaale kale waxaan geliyey 2FA gii, waxaan geliyey maaragtay walletka addresskii aan geliyey aan kula bixi lahaa USDT BEP20 ah. Okay, kadibna wuxuu iisoo qoray "Withdraw request created successfully and will be processed automatically." So aan fiiriyo marka inay jiraan. Okay, yes, Token Pockets arki kartaan. Waxaa iisoo dhacay message. Okay, waxaa iisoo dhacay message oo Token Pocket ah. That means lacagtii way soo gaartay. Okay, lacagtii soo gaartay. So waa automatic, sa arki kartaan. Haddii aan refresh gareeyo, yes, waa kana 27 kii, waa taas ay soo gaartay. Okay, waa less than 30 second waay, 30 second ka yar. Isla markii saan ugu dhuftay, isla markiiba horaa laga process gareeyay. Okay, hore ayaa laga process gareeyay. Okay, so intaasay qaadan kartaa, akhyaarta, saa arki kartaan. Withdraw intaas soo qaataa. Barnaamijkana waa barnaamij aan markaan yani qiimeeyey long time ah, long time barnaamij ah. Inkastoo wax walba risk ay leeyihiin, laakiinse waa barnaamij long long time ah, maaragtay barnaamij qaabka u shaqeynayo. Okay, marketingkana si faahfaahsana marka lagu hadli doonaa, waxaan qaban doonaa zoomam. Fadlan muuqaalka like garee, share garee. Haddii aad channelka ku cusub tahayna, fadlan subscribe garee, gambaleelka furo, kamid noqo bahda ku xiran channelkan, kana faa'iidaysato barnaamijyada aan soo geliyo. Okay, groupyadana soo gal si aad u noqotay updated barnaamijyada kala duwan iyo zoomamka iyo maaragtay updateyada aad la socotid. Like-tana hilmaam, insha Allah meel meel sare gaarsiiya muuqaalka. Intaasaan kusoo gabagabeynaya. Wasalaamu calaykum.